Waqooyi Bari uuna u samaysan lahaa horgalin cusub. Reer Waqooyi Bari waxweyn baa idin ogahay maanta. Sheergalayo fogeeya. Waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Lugatoor inuu rabo inuu bedelo, way dhacasa. Lacagtii mooshinka looga keeni lahaa hadir meelaad ka raadiyay Siciid. Yaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa in Camay, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland. Ilaahow aada beerka beelaalkaa markay maraso, ninka la yidhahdo Daa'uud Bisle oo wasiirka qorshaynta ah wuxuu ku bedelayaa wasiirka maaliyadda. Waa garta. Wasiirka amniga odagay dhahala oo Cali Saleebaanka ah wuxuu ku bedelayaa Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka amniga ee soo socda weeye Kayse, iyadana la socda meel sii dhigta.
Waa nin barkada ninkaas.
Najiib Barkhadle oo ahaa wasiir Waqooyi Bari ah khaatumada hore waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, iyadana meel ku qorta. Waxbaa saa laysu doomarinaya, saa waxbaa laysu doomarinaya. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Waqooyi Barina Maxamuud Garaad baa leh, Puntlandna Faarax Garaad baa wax ka leh. May fahanteen? Laakiin caqligaasi waa caqli xaar xaar dhalay ah oo suuli suuli ka soo urayo oo nijaase ah oo Siciid Cabdullaahi Deni uu wato wey. Waa caqli fadara ah oo nijaase ah wey, xaar xaar ka soo urayo.
Walbooskaan u banaynaya Axmed u soo qaba, Axmed soo qaba kuleeyahay.
Dadkan iyo bulshada ula yimaadana intaasaa faas lagu goynayaa, faas baa lagu dilayaa. Kuwa aan sheegay xilalka loo wado way qaadan karaan, laakiin kuwa jooga hadeer waxay ku bedelayaan ama ay kaga bedelayaan bulshadan baan jirin.
Hadda ayaa la aasay oo dhinaci
Okay, waad maqlaysaan. Waa qorshaha Siciidani iyo Dhabayaco ay wado, waa sidaas. Markay meel kale inaga qaadi waayeen, markay wax kale oo ay inagu sameeyaan ay garan waayeen, markay meel kale oo ay inaga soo galaan ay waayeen, waxay heleen horgallo qabiil sheeganaya oo weliba isku faamiliya. Hadda kuwa uu sheegay uu leeyahay wasiiraha laga dhigayaa waa hal dhinac, waa Faaraxa la sheegaya wey. Marka wayna socotaa qorshahaasi, ha beenaysanina. Ninkaa hadda hadlaya ee wasiirka Najiib inoo ahaa wuu socdaa, absolute wuu socdaa. Kuwa kale uu hadda sheegaya Shariif Ceryaamana waxay joogaan Garoway joogaan. Xitaa isku dhufashada waxaa ka mid ah in Lugatoor la yidhahdo, Lugatoorow Dhulbahantaa tahayoo adigu waxba qaban maysidoo. Xitaa haddii taasi dhacdo oo inta Lugatoor xil laga qaada kaa loo dhiibo, waa isku dhufasho la rabo in Xasan Ugaas xitaa reerkaa sharafta badan la kiciyo oo la yidhaahdo macnihii waa la idin yasay oo ay iyaguna ay kasoo horjeestaan maamulka Waqooyi Bari. Waxa oo dhan waa qorshe aad iyo aad Imaaraadka iyo Siciidani iyo Dhabayaco ay wadaan wey, waana waxa keliya ee la rabo in waxba wax laynagu yeeli karo. Marka inaynu ka hortagno weeye. Ninkan Najiib Barkhadle waa horgal, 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 waana socdaa warkaasi, waa xaqiiq ku qora. Bishan intaysan dhammaan Garow tegaya ninkaasi, waa sidaas. Kuwa kale la sheegay farta lagu fiiqayna qaarkoodna dee haddeer bayba wasiirre ka yihiin Puntland. Kayse Cabdi Yuusuf iyo Ina Bisle labaduba haddee laba wasiir ka yihiin. Marka kan Kayse Cabdi Yuusuf waa wasiirka wasiiru dowlaha amniga weeye, wasiir buuxo amnigaa laga dhigaya oo booska ninka Cali Salaam baa laga qaadaya. Kan Ina Bisle waa wasiirka qorsheynta, waa laga qaadaya wasaaradda, wasaarad ka weyn baa loo dhibaya oo maaliyadda ah. Wasiirka maaliyadda ah waa wasiirka ugu fiican ee Puntland qabta, waa maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa laga dhigayaa Ina Camay oo horgol ah oo isaguna ka soo jeeda isla daantan wax sheeganaysa. Marka xaggan kalena reer baa la kicinayaa loo leeyahay idinku waxba ma qaban kartaan, waxba ma tihdin. Xaggan kalena reer baa la kicinayaa, walaalahood lagu dhufanayaa. Waa qorshaha Siciidani iyo Imaaraad iyo Dhabayaco ay wado weye. Taa inaynu ka hortagno weye. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay iyo haddaan anagu, aniga shakhsiyan reer Caligari baan ninkaasaan isku dad nahay. Garaadkayagii iyo annaga iyo dhammaan beel ahaan wax aanu ku raacsana ma jirto. Waa shakhsi keligii bay ku tahay, keligii horgalnimadu keligii bay ku tahay. Qabiilna kunugma matalo, kulamana socono. Garaadkayagiina waa ka fadhiya madaxtooyadii iyo Laascaanood fadhiya. Taas horta ha lagu abshiro. Kuwan kale ee saasna qof keliya oo reerkiisu la socdaa ma jiro, laakiin waa sawir xun oo la rabo dadka wax magaratada ah ee dhalinyarada ah ee jooga in lagu kiciyo oo maskaxdooda lagu bedelo, qabiil lagu shubo oo la yidhaahdo saas saas weeye. Dadkan hadlaya waa inaynu inagu ka hortagnaa. Najiib oo kale, kan kale Cami oo kale waa in laga hortagaa absolute. Marka waxaan leeyahay Hawshaasi hawl hadda bilaamatay weeye. Haddana lacagtii buu ku maqan yahay, wuxuu joogaa Dubay buu joogaa, lacagtii buu ku maqan yahay uu mooshinka uu ku samayn lahaa ee ninkana xilka kaga qaadi lahaa, kana xilka ku saari lahaa ee inacamay lugatoorna kaga qaadi lahaa ayuu ku maqan yahay. Bishan intaysan dhammaan buuna soo noqonayaa. Qorshaha keliya ee maamulkiina wax lagu yiri kan wataa. Marka soo dhawaada.
Wani way wallahi waa sidaa, bilaahi tullahi niyahow.
Haddaad soo kortay maxaa waa sidaas?
Waxaa
Haddaan maanta dhan baan sugaynay.
Waxaan shiilana ilaa
Axmed.
Haddaad soo kortay rabtaana na dhaaftid.
Axmed, aan siino dadkaas. Axmed, aan dadkaas siino in yar, please.
Halow, sug walaalo.
Hayo, qaado.
Meeshu ha noqoto nidaam ha yeelato, qofku saacaddu isku soo booda maaha. Inaada aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ma inuu xog hayaa dhici kartay, ku soco.
Ama xogta gadaal ha ka sheego, laakiin waa laga soo horreeyey. Sorry, sorry inaadeer.
Maanta xaaladdeena dhan baa kacsana, soco, dhib male, dhib male.
Waa iga raalli ku soco ku soco Ku soco. Kulleyba dee anagu
Ku garaabeyna xaaladdeena kacsan.
Ma inaad wallahi haddaad soo kortay, ilaah baan ku dhaartay haddaad soo kortay.
halgan baan ku wada jirnaa.
Ma inaad ku socotay waxbaan wiilka daba gelin, ku soco, ku soco.
Sug inaadeer. Okay.
Adiga laftaada hadda soo koraya haddaa hadlayso kuweyne hadal.
Waa islaamay.
War waan hadlayaa, muud gal, ha igu soo qalaline. Wiilka qolkiisan soo koray, qolkaaga ma soo korini.
Dee inaad kuwiin inaga daaday walaal, weerarka inaga daa shakhsiyaadka, ku soco.
Inaadeer dhegeyso, aad iyo aad hay Haye inaadeer, aad baad Inaadeer aragtideedan ku soconaya.
Warbixintana ku soco.
Inaadeer ninkan inuu horgel yahay, maalintuu madaxweyne ku-xigeenka caayay buu ninkan isi soo qaawiyey. Ma fahantay? Innaga haddaan nahay heer SSC haddaan nahay, aan nahnay, go'aan baa meel inoo yaalay. Go'aan waxa inoo yaalay qofka aragtideena kasoo horjeesta in aakhira loo diro, kii kalena uu ka cararo magaalada meelaha kale naga soo caayo. Qofka hadduu kaa fog yahay, uu ama Garowa kaa soo caayo ama Xamar kaa soo caayo ama tuulooyin kale meelo kale kasoo qayliyo, waxba kuma sheegayo. Waa qof dhagax kugu soo tuuray, waxba kuma sheegayo. Laakiin qof gundahaagii fadhiya oo gurigaaga dhex fadhiya, taa mar horeynu go'aan ka gaarnay, mar hore baan taa go'aan ka gaarnay. Shalay markii ina Cambaashe la tooganayay ee xabadda lagu dhufanayay, ma qabiil baa loo fiiriyey? Qabiil looma fiirin, ina hebela looma fiirin. Waayo aragtideenu kasoo horjeestay, dagaal bay nagula soo jeestay, cadow bay inoo soo raacay. Marka anigu waxaan jeclahay qolo kastaba, qolo kasta iyo go is huwan eh oo maxaa la dhahaa been isugu sheekayne. Gurigaas ninka uu fadhiyo dad buu ka dhashay, ehel buu ka dhashay, dad buu ka dhashay. Waxba intaan halka ka nidhahno inaynu ka degana maaha. Dad buu ka dhashay, bartu caawa ku jiro ha loogu galo. Waayo inamaa waxay joogaan jiidda oo dharka ku qalalay oo aan seexanin oo aan jiifin, kuwaasaa waajib uga caawa inay qolka ugu daataan. Kuwa jiidda jooga inay caawa meesha uu joogo ninkaas ay ugu daataan, kuwaasaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waayo inagu inaadan qof inaga fakar duwan waanu soo xidhnay kiiskiisa, inaynu kiiskiisa ku laalaabanno waa khalad. In la yidhahdo garaad baa ansixinaya, garaadka ha hadlo, no. Mar horaa la hadlay, mar hore baa la hadlay. Bartii ina Cambaashe, wallaahi haddaan laysmarin oo bilaahi oo tallaahi, bartii ina Cambaashe haddaan laysmarina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad samaysan mayno. Wa uqsima billah, waan dhaartay inaynan dowlad samaysanayn oo wada noolaanayn oo calan inoo taagnaanayn oo nolol aynan samaysanayn. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartii inay Cambaashe haddaan qof walba la marin oo waxaan ku idhi barta uu jooga afar wiil ilnaadaradiisa intay ugu galaan halkaa ka toogtaan ama waddanka ay ka saaraan, markaasaynu sharaf iyo ciise ku joogaynaa. Waa ka baxay.
Waad baad u mahadsan tahay. Okay, haye Axmed, uu balqaado.
Niyo walaalow, niyo horta horgaladu iska badan yihiin. Innagu haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari, waa inaynu tallaabo sharciga ka qaadno wax alaala wixii kasoo horjeeda, yani aynu aragno inaan horgal lasoo horena loo soo
Maariya Maariya iyo Xasan Aar, waad iga raalli ahaanaysaan, waa idinka boosiyey ninkan aan arkay aan siri bal intaas wax muhiim ah.
Haa, horgal kasta oo kasoo horjeeda maamulkeena oo doonaya war ma inagoo maamula oo awood u leh baynu u daba fadhiisananaa nin dalkeena qarribaya, shiksi dalkeena qarribaya, inagoon qabiil u eegin. Waa in horta sharciyadda lidii la marin waayo qofkan dalka baabiinaya. Marka waana la marinayaa qofkan horgalka iyo walaal dulli weeye, dulli ahaan waaye weeye. Marba meesha wax yaalaan buu iska qabanayaa, marba meesha wax yaalaan. Marka qofkan horgalkaa waa in sanaanta laga calaamadiyo. Wallahi saasaan aaminsanahay. Wax allaale wax hagaagaya ma jiraan sanaanta laga calaamadiyo. Waana ku raacsanaya inantaa in waajibkiisa la mariyo oo la xidho. Horta hadda ninkaas xil ma hayo saan ogsoonahay ninkan. Markaa fashil, sida ninka hore sheegayay, fashil buu ku dhow dhow yahay. Marka insha Allah gabdhahan siinana wala.
Okay, Maria, Maria ma joogtaa? Maria Faarax.
Really?
Maria Faarax. Samsam gal, mud Samsam, Samsam mud gal.
Oh, mood?
Okay.
Mario Faarax ma joogtaa?
Nin weyno.
Mario Faarax, okay. Xasan Aarow qaada, Xasan Aar.
Walaad baan idin salaamayaa dhammaan aad iyo aad. Wax walbana waxaa ka wacan qofku hadduu maaragtay kolle ixtiraamka qolka iyo sida loo soo kala horreeyey iyo kolle magaranka qofkii degdegaya oo dan sheegtay isaga waa la siinayaa, laakiin canaanta iyo waa macnaha waa dibashili xumo. Marka dhib male. Nimayow, Najiib markaan usoo noqdo, Najiib dee nin wasiirnimo ah buu ahaa oo wasiirka warfaafinta ah. Waana boos adag wasiirka warfaafintu. Waa ninka afka dowladda ku hadla. Nin hadaladiisa iyo siduu u halgamayay inuu saacidaynay buu ahaa. Anigu safarkii Afrika igu dambeeyey waryihii dhaawaca iyo Arabsababaan kula kulmay intaan wasiirka loo magacaabin.
Hawdhufo, hawdhufo. Murgal, hawdhufo, murgal ina dadku isma waraya meel soo qabanay.
Intaan wasiirka loo intaan wasiirka loo magacaabin Ardisabaan kula kulmay. Wuu ii sheegay yaanta inuu tegayo oo wadankii looga yeedhay. Marka oo hawshaa uu tegayo Ardisabaan ma aqaan xaaskiisa iyo waxbaa dibadda jiro, adaa iga waran weynow oo line iyo waxbuu ma garanayo. Marka niyow, hadalkan maanta ah yarka wariyahay si wacan buu ula hadlay oo hufan. Kelmadda u dambaysuu ka goos qabsanayo mar dhexana ku celiyey ahayd waxaa la leeyahay maamulkii aad oran jirtay muxuu ah Hindi baa nooga shaqo tagtay baad aadaysaa. Ninkaasi iskama reebin. Waxay kale dhaliila iyo hawsha dowladdiisii iyo in dib la isugu soo noqdo iyo erayo dee uu isticmaalayay oo nin dowladdiisa mucaaradaya uu ka tirsanaayo weli wasiir dee xilkii muu wareejina xilkii sii haya uu yahay. Horta u ekaa nin waxaad moodaa siyaasaddu weli niyow qabyo ka tahay. Halka horta waxaa ugu hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo xilka si wacan maanta u wareejiyey oo si xalaalo nadiifa u wareejiyey wax kastoo khalad u galayba. Taasina waa taa. Ninkaasi mayow siyaasad aan fadhiyin oo aad mooddo in adeerow siyaasaddiisu inay magaranaysaay waxaa laga sheegayaana wax ka jiraan sida isu barbarinayo uu ku hadlay. Waan duraynaa, waa macnaha ismuu caddayn. Wuxuu la soo bixi doonaa maaqaan. Arrin baan u imi buu yiri. Beela walaalo isku dhacaya noocaasa.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. War waxa waxba hawshaas waa afkubaasiniyo, waxba kama jiraan.
Kamana ina leegin hal
Arrin uu yimi Xasan, waxba kama jiraan.
Adaa iga warran.
Anaa ka waran, xogta anaa hayo, waxba kama jiraan.
Ha, marka cadhadii iyar ha waa sax nin weyno. Hawl kalena waan ku ogahay oo inuu xildhibaanka beesha iyo
Waxaa la isaga iyo isaga iyo gabadh isaga iyo gabadhii yareyd baa la socotay markay hadda imaanayeen. Shalay bay Buuhood la yimaadeen, gabadhii yareyd Raxmo yar iyo isagay ahaayeen mucaaradku macnihii waa halka Buuhood loo yimi.
Ma ilmaha yar ee aan qaangaadhka saxan ba ahay?
Gabadhaasaa la socotay.
Ninkaa weyn waa la
Gabadhaasaa la socotay, fideogooda waa
Wallahi iyada caqli dhaanta hadday iyadu waday. Marka niyow ninkaa waxaa lagu yiri Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dadka la isticmaalaya kulli waa dadka la isticmaalaya dee.
Ma iyadu waa gabar yaroo gabadh waxba oran mayno, ilmo yaroo ma garanaysaa, caqligooduba dee fakar uun iska cadifadaysan waxeedu wax dee haddeer laga xumeeyeyna maba garan karo. Iyada lafteeda waxay u dhooladaysay dhallinyaradii kacda ay ku gubaabinaysay. Dee waa waxay gacanta ku hayso, laakiin fakar yar oo daciifa baa halkaa ku dhex
Qofba Ilaahay maqaam sare intuu siiyo, magac siiyo oo magac dhulbahantinimo ku faano ama magac waqooyi bari oo cirkaa gaaro Ayuu Ayuu wuxuu ka dooranayaa inuu hoos u noqdo hoos.
buu is buu inaadeer isbaabiiyaa. Aad iyo aad.
Bal hadda dadka hadday Dhulbahante iyo waqooyi bari oo dhan baa watay, maantana Faarax
Inaadeerow ninkaasi footu
Dadkii aan
Garaad bay taagan yihiin. Nacalaa hooyadiin ku yeelay Faarax Garaad.
Weyno dadkii aan buunbuuninay oo dhan magacii waa lumiyeen, khasaare.
Aan soo dhigo Aad iyo aad aan soo dhigo sabsabay walaalaado raalliya. Markaa niman yahow, ninkaa arrinkiisu inooma qurqursamin, war jiraan cakaaru iman. Anigu horaan u sheega, waxaan dad badan baa madaxa fooda kusoo haya gidaarada, isaga quran maaha, kuwa ka waaweyn baa hadli doona oo haddeer aynu u naqaano dad bahalkiya baa hadli doona dhowaan, aan siyaasi ba ahayn hadday doonaan baa hadli doona. Nimanyahow, waxaani waa wax meel fog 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 laga raadiyey.
Oo lagu hawshuunayo oo lagu balangaraynayo dadkan oo dadkan lagu kala goynayo, sunuud yaryar oo la qaybinayo. Hal ninkan Shariif Caynyaaneen la dhegaysiinaysay laftigiisu fuustooyin buu riixaa kaa yari.
Foostooyin buu ma taageero.
Warkiisu lama wada qaadan karo.
Anigu waxaan kilibkan
Ha, fuustooyin buu riixaa. Waa haba ma dhaama kuwa.
kilibkan baa Kilibkan baa soo jiitay, laakiin ma taageero.
Kiliibkaas xaafadaha iyo waxaasuu tilmaamayo, xaafad dhan oo dowlad, xaafad dhan baa dowlad noqonaysa, macquulba dee ma aho, maba gaadhayso arrintaasi. Waa wax la yaab leh. Xataa horgallada haddii la badsanayo waa in dadka loo wada qaybiyo.
Maya. Qorshaha Siciidani walaha saasa buu yidhi, qorshaha Siciidani walaha saasa.
Maba Maba shaqayn karto eeg.
Inaad dowlad meesha lagama rabay, dadku inuu islaayaa laga rabaa, saa u fahmay.
Ma garan. Okay, annaga haddeer balatig ahaan waxaa inoo fiican in cami in meesha la saaro oo lugatoor la soo baaciyo, ma garatay? Baa haddeer inoo fiican. Ina cami xaafadaaban gaari maayo, garowgu ka qalqalinaya iyo meelaha, laakiin lugatoorka marba soo cararaya Boocame iyo halka marba inoo soo istaagaya haba la baaciyo baba anigu oran laha. Waxay u tegayeen ha u tageen. Waxaas dadka qurbaha ku noole, hadda qurbaynu ku nool lahay, qofka dowladda hoose ka shaqeeya, maxaan kuu sheegay, Minnesota iyo ka shaqeeya, maxaan kuu sheegayaa, London, dee waa dadku.